Baynu sharaxaynaa ardaygani muxuu ku qaatay, muxuu ku mutaystay in galabta taajkan qoorta loo suro oo sidan loo karaameeyo. Ismaaciil Maxamed Ismaaciil waa magaciisa oo dhammaystiran. Waa arday ka tirsan ardada dhigata maraakista Daarul Mustafa litaxfiid alqur'aan wa daraasaat alislaamiya. Waa arday ka mid ah ardayda ugu da'da yar, oo weliba khaasatan fasalkiisa waa ardayga ugu yar. Arday ka yari ma dhigto fasalkiisa. Wuxuu ku qaatay akhlaaqda ayuu ku qaatay abaalmarin loogu ballan qaaday in la siin doono, waxaana siin doonta ardaydii ula fasalka ahaa oo u garatay inuu ardaygani yahay ardaygii akhlaaqda u galay intii xafladdu socotay iyo intii horeba. Maanta inuu abaalmarintaa helo nig ardaygii ku guulaystay wuxuu ku helayna insha Allah wax kale ma aha, waa akhlaaq. Akhlaaqdu nina lacag kuma joogto, nina lagama soo iibinayo, qabiil iyo qolo kuma xidhnaa. Nin walba inuu sharaftiisa dhowro oo isagu akhlaaqdiisa hagaajiyo waxay ku xidhan tahay isaga iyo siduu naftiisa ka dhigo. Arday kasta oo istoosiya waxaan u ballan qaadaynaa afarta fasalba nin kasta oo akhlaaqdiisa toosiya abaalmarinta maalinuu helo maalin buu helaya. Marka ardaygani wuxuu ku helay galabta akhlaaqda, wuxuu ku helay abaalmarinta akhlaaqdiisu ku helay, akhlaaq wanaagaasu ku helay. Waxaan u rajaynaynaa inuu halkaa kasii wado Ismaaciil oo aanu isronin adiga abaalmarin hore ku qaatay faraa ka qaad oo aad kuwa dambena ku guulaysato insha Allahu tacaala. Dadaal wey akhlaaqdu, inuu qofku akhlaaq wanaag ku qaato jaysad ma hawl yaraa, waayo akhlaaqdu waa meelaha ugu khatarsan ee qof bini'aadana laga qiimeeyo. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam akhlaaq wanaagga ayaynu kaga dayanaynaa, oo wuxuu ahaa bashar Ilaahay abuurtay, bashar ka akhlaaq wanaagsanaa ama ka akhlaaq badnaa muu jirinin. Ninka akhlaaq wanaagsan laga helaa ee isagoo islaam oo mu'mina waxay ka dhigan tahay sifooyinkii Nebi Maxamed sifo ka mid a ayaa ku qumtay oo laga helay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ardayda dhammaan ay noqdaan kulligoodba Ismaaciil Maxamed Ismaaciil oo kale, oo akhlaaqdooda tob wada noqoto iyo mid kaamil oo dhammaystiran in lagu dayduu mudan yahay, isagoo inoogu yar inuu maanta akhlaaqdii qaatay. Waa alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waynu u ducaynaynaa, waynu u hambalyeynaynaa, waynu u haniyeynaynaa. 100% baan ku leenahay hambaliyo Ismaaciil Maxamed Ismaaciilo.